Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasi oo ay sameynayaan xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dalka, iyagoona bilaabay inay durba abaabulaan taageerayaashooda banaanbaxa. 4ta bisha ayay ballan qaadeen banaanbax xooggan inay ku qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha madaxweynaha ka dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu ka hortago banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga guuray gurigiisa habeenkii xalay ahaa, xilli uu u guuray aagga Miranaayo, halkaas uu qorsheynayo inuu ka abaabulo banaanbax xooggan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyaguna waxay abaabul xooggan ka wadaan deegaanada ay ku badan yihiin heebtooda, kuwaas oo qorsheynaya in banaanbaxyada ay ka dhacaan afarta jaho ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyneedkiisa lagu muransan yahay ayaa horay waxa uu usoo dirsaday erge ay ka mid yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaas oo dhowr jeer la kulmay mucaaradka kana dalbaday in ay hakiyaan banaanbaxyada, balse waa lagu guuldareystay in ay aqbalaan hadalkii kasoo yiri taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, kaas oo la kulmay xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka Soomaaliya. 4ta bisha oo ku beegantaha maalinta Khamiista haddii Rabbi qadaro, Muqdisho waxay wajihi doontaa banaanbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo madaxweynaha madaxweynaha ka dhabaatay Xasan Sheekh Maxamuud, balse in uu dhacayay in kale ayaa waxaa ku jira shakiyo waaweyn, maadaama dhowr jeer dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidaman soo hordhooftay amba ay jidgooyooyin ay u sameysay banaanbaxyaasha, iyadoona marar badan ay hakad gelisay. Balse midkan wuxa uu kaga duwan yahay banaanbaxyadii hore. Mucaaradka si kalsooni leh ayay markan waxay u diideen in la hor istaagi doono banaanbaxooda 4ta bisha ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa la arki doonaa inuu qabsami doono in kale, balse arrinta waxaa sii horinaya madaxda mucaaradka oo siyaabo kala duwan u guuray, iyagoona war ka diiday odayaasha dhaqanka, madaxda siyaasadda ergada ka ah, lanama oga tallaabada ay qaadi doonaan haddii banaanbaxa la hor istaago. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.